بفضلك ومنك يا لطيف. 11 kii 11aad oo ka mid ah shuruuda salaada, ijtinaabu mubdilaati salaati, salaada wixii burinahayay ka dheeraanshahoodii wey. Mubdilaadkaasoo al aatiyati ee noo imaan doona fii jamiici salaatihi, salaadiisa dhammaanteedna inuu kala dheeraado wey. Wuxuu yidhi 11 kii 11aad, ijtinaabu mubdilaati salaati, salaada wixii burinayay ka dheeraanshahoodii weeye. Mubdilaadkii alaatiyati oo noo imaan doona fii jamiici salaatihi, salaadiisa dhammaanteed inuu kala dheeraado. Falow lam yaclam, hadduusan ogaanin, bitilka taas almubdilaati ee mubdilaadka ah hadduusan ogaan, ilaa bacda faraaqihi, faaruqidiisa bacdigeeda mooye, ee min asalaati uu faaruqay. Salaada wax mubdilahoo salaada buriyaa inay salaada ka gashay iyo in kale ma kala ogaan ilaa markuu faaruqay kadib mooye. Markuu faaruqo salaaddii dhameeye oo ka baxay kadib buu ogaaday. Wajabat calayhi, dushiisa waxaa ku waajib noqonaysa icaadatun, soo celin. Wajabat calayhi alicaadatu, soo celin baa waajib ku noqonaysa wey, inuu salaadaa soo celiya hadduuba ogaaday. Nacam, waa rune. Low maata, haddii uu dhinto, qabla cilmihi, ogaanshihiisa ka hor, bitilka taas uu ogaado oo mubdilkaa ogaanshihiisa ka hor, isagoon ogeynba oo mooday in salaad waa u ansaxday ayuu dhintay. Falmarjuwu, midka la rajaynayaa, min fadlillaahi, ilaahay fadligiisa tacaala digriu sarreeya, cadamu mu'aakhadatihi, u qabashadiisa la waayideedii weeye, bihi bilmubdili loo qabto mubdilkaas in loo qabto, loo qabsado fil aakhirati, aakhire in loo qabsado la waayideedii weeye. Sida loo rajaynayo inaan loo qabsanayn ayaa loo rajaynayaa. Maca wacdihi, ilaahay yaboohiisa miceeda, tacaala digriu sarreeye, birafci lkhada'i, uu ilaahay u yaboohay ummadan khada'a laga koryeelideedii iyo wanisyaani halmaanka, can haadihi lummati, ummadan ayadaa laga koryeelay. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu ahaa ruficat can ummatii halaathan, halaathun baa laga kor yeelay, saddex baa ummadayda laga kor yeelay: alkhada'u wanisyaanu iyo wamastukrihu. Khada iyo waxaan isyaanka ay halmaameen, waxa ay ku gafeen iyo waxay halmaameen iyo wixii lagu khasbay ummaddan loo qaba mahayo. 12 kii 12aadna, macrifatu kayfiyatihaa, qaabka salaada garashadeedii weeye. Waa inuu yaqaanaa oo bartaa kayfiyada salaada. Bian yacrifa, inuu garto weeye, acmaalaha salaada acmaalkii acmaasheeda iyo wa tartiibaha tartiibkeedii, kamaa yaatiisa inoo imaan doonto. Bian yacrifa, inuu garto weeye, acmaalaha salaada acmaasheedii, aqwaalan wa afcaalan, qowlyaalo iyo afcaalba, iyo wa tartiibahaa tartiibkeedii, kamaa yaatiisa inoo imaan doonta buu yidhi. Fa macna alkayfiyati, kayfiyada macnaheedu waxaa weeye, hiya sifatu, sifadii wey, sifadaasoo alxaasilatu soo xasilaysay, min tarkiibi arkaani, arkaanta iskorsiinteeda xaggeeda kasoo xasilaysay. Arkaanta salaada oo 13-ka markii la iskorsiiyo, kayfiyada markaas sifada ka imaanaysa iskorsiintii arkaantaas la isku xixijinayo ayaa kayfiye la yidhaha. Suma markaa kadib uu yidhi ina haadihi midatan shuruuda ee shuruudda 12 12-ka ah, iyo wa furuuda salaati, salaada faradyaalkeedii, iyo wa furuuda alwuduu'i, weesaqaadka faradyaalkeedii, iyo wa mubdilaatihi, madkuuraadkaas lasoo sheegay wixii burinahayey oo salaadii iyo weesaqaadkii iyo markaa waxa weeye qubayskii wixii burinayay. Fii haadihi midatan dhexdeeda ayay ahaadeen buu yidhi. Marka aljadwal iyo jadwalka liyasula jadwalkan soo socda ayay horta ku sugan yihiin buu yidhi. Shuruuda salaada iyo faradyaalka waxa weeye qusliga iyo faradyaalka wuduu'a. Fii haadaa midka kan dhexdiisay ahaadeen aljadwal ee jadwalkaa Waa xariiqtimaha soo socda boga kale noogu imaan doono. Liyasuula inuu sahlanaado daraaddeeda cala almubtadi midkii bilaabanayay xifduhaa xifdigeeda inuu sahlanaado ayaa jadwalka loogu sameeyey. Shuruudda salaada iyo arkaanta waxa weeye wuduu'a iyo arkaanta qusliga. Marka wuxuu yidhi shuruudu sixati salaati 12. Waa kan ku dhahay hal jadwal wuxuu ka dhigay shuruudu sixati salaati 12. Inta ka hooseysa laba sadar oo isaga ku xigtaa ka hooseysaana waa 12-kii uu ku tirinaya. Wuxuu ku yidhi dahaaratu lmaxmuuli midka la xambaarsan yahay oo la sito iyo walmalaaqi mulaaqi kan la kulmayo min annajaasati inuu ka Daahir yahay waa shardi wey. Maxmuulkiiyo mulaaqiga waa dharka adu aad xambaarsan tahay iyo wixii ku taabanaya intaad dukanaysid oo kula kulmayo o dhani waa inay nijaaso Daahir ka yihiin. Midda labaad waa dahaaratu lacdaa'i xibnaha Daahir noqoshadoodii can ilxadathi min alxadathayni labadii xadath inay ka Daahir yihiin. Midda saddexaadna waa dukhuulu waqti waqtiga gelidiisii. Tan afaraadna waa satru cawrati salaati salaada cawradeedii asturideedii. Midda shanaadna waa istiqbaalu cayni lqiblati. Tan lixaadna caynta qiblada la qaabilo. Tan lixaadna waa islaamu lmusalli kan dukanaya waxaa weye waa inuu Islaam yahay. Kan toddobaadna waxaa weeye caqlulmusalli waa inuu caqli garasho leeyahay. Midda sideedaadna waa naqaa'u lmusalli daahirnaanshihiisa midka dukanaya can ilxaydi wanifaas ay ka Daahir tahay. Midka sagaalaadna waa ictiqaadu salaat, waxaa tirahdaa ictiqaadu salaati salaadii ictiqaadinteedii almafruudati ee la farad yeelay fardan laga ictiqaadiyo. Ka 12aadna waxaa weeye, 11aadna waxa weeyaan cadamu, ka tobnaad dheh, cadamu ictiqaadi ruknin rukni ictiqaadintiisa la waayidee sunnatan laga ictiqaadiyo. Waa inuu rukni salaada ka mid ah arkaanteeda ka mid sunna uusan ka ictiqaadin. Midda 11aadna waa ijtinaabu mubdilaati salaati salaadda wixii burinaya ka dheeraanshahoodii. 12aad waa macrifatulkayfiyati kayfiyada barashadeedii. Arkaanul wuduu'ina waxa weeyaan sitatun waa lix. Niyatun bilqalbi qalbiga oo laga niyeysto waa kow. Inqisaalul weji wejiga dhaqmidiisii inqisaal buu ka cabiray waa sax oo haddaad niyeysato roob intuu kuugu dao roobku kuu dhaqo inqisaal ama biyo waxa weeye aad ku quusto inuu kuu dhaqma unbaa shardiya maahane oo rukniyahe inaa adugu dhaqdaa ay waxba qeyd maaha. Midda saddexaad waxa weeye inqisaalulyadayni labada gacmood dhaqmadoodii maca almirfiqeyn labada xusul lala qabo. Midda afaraadna waa in misaaxu aqali ra'si madaxa meesha ugu yara masaxmidooda. Midda lixaadna waxa weeye, shanaadna waxa weeye inqisaalu rijlayni labada lugood dhaqmadoodii macal kacbayn labada anqumacooda. Tan lixaadna waa tartiibul acdaa'i xibnaha kala tartiibintoodii al arbacati afarta. Arkaanul qusli qabayska arkaantiisuna ithnaan laba weeye. Niyatun bilqalbi qalbigoo laga niyeysto maca awali juz-in juz awalkiisa maciisa juskoo maqsuulin la dhaqaayo mafruudin la farad yeelay. Iyo midda labaad oo ah tacmiimulbadani jirka kala gaarsiintiisa bilmaayo biyo la kala gaarsiiyo. Mubdilaatulwuduu'i weysaqaadka waxaa burinaya arbacatun afar wey. Khuruuju maa shay soo bixidiisii weeye maagoo kharaja ka soo baxay min alqubuli waduburi qubulka iyo duburta shay inuu ka soo baxo weeyaan. Midda labaadna waxa weeye lamsul qubuli qubulkii taabashadiisii iyo waduburi dabadii taabashadeeda bibaadinilkafi calaasha baatinkeeda lagu taabto. Tan saddexaadna waa talaaqii basharatay dakarinin iyo wa unthaa haweeney labadoodii bashar kulmidoodii weeye ninkaasi naagtaasoo ajnabiyeni kala ajnabiya kabiireyni waaweyn. Midda waxa weeye afaraadna zawaalu tamyiisi garashada suulideedii weeye ilaa min mumakinin kii ismakaniyey xaggiisa maahane xalqatahu dabadiisa xalqata duburihi dabadiisa urureegeeda isku makaniyey iyo wamaa xawlaha wixii gaararkeeda ahaaday. Wa ama arkaanu salaati salaada arkaanteedii fa 19 19 wey. Alawalu midka ugu horreeya niyatu niyo weeye bilqalbi qalbiga laga niyeysto.
Fa yuxdiru wuxuu soo xaadirinayaa fii qalbihi qalbigiisa dhexdiisa wuxuu ku soo xaadirinayaa ficlo salaati salaada falideedii. Ficlo salaad buu salaada ku soo ayuu qalbiga ku soo xaadirinayaa. Wuxuu yidhi wa ama arkaanu salaati salaada arkaanteedu fa 19 19 wey. Bijacli dumaaniinati dumaaniinooyinka ka yeelideediyo ruknan rukni laga yeelo. Bijacli dumaaniinati dumaaniinada ka yeelideediyo ruknan rukni laga yeelo, rukni mustaqilan oo madax bannaan. Iyo wa bicaddi sujuudayni labadii sujuudood tirsinta waxa weeye tirintoodiiyo ruknayni lagu tiriyo, labada sujuudood la kala tiriyo oo laba rukni laga kala tiriyo. Alawal midka ugu horeeya aniyatu niyo wey bilqalbi qalbiga laga niyeysto ijmaacan ijmaacan waxa weeye isku raacid iyo ijmaac. Waa inay niyadu qalbiga laga niyeystaa in ay tahay rukni, waa ijmaac. Wayundabu waxaa la sunneeyaa annudqu ku dhawaaqid bilmanwiyi midkii la niyeysanayay lagu dhawaaqo qubayla takbiiri takbiirta horyarowgeeda lagu dhawaaqo, liyucaawina alisaanu carabku si uu u caawiyo alqalba qalbiga, si carabku qalbiga u caawiyaa manwigii la niyeysanayay oo lafdi ah lagu dhawaaqaya malfuud ah. Iyo wa khuruujan ka bixido min khilaafi man axad khilaafkiisa laga baxayo mankoo awjabahu nudqigaas waajibiyey in lagu dhawaaqo lagu lafdoodo qolada waajibisay khilaafkooda laga baxayo. Fa yuxdiru marka wuu soo xaadirinaya fii qalbihi qalbigiisa ficlo salaati salaada falideedii uu kusoo xaadirinaya, ay qasdaha qasda daalika ficlu salaadkaas uu qasdidiisii uu kusoo xaadirinaya. Wayucabaru waxaa laga cabirayaa canhu ficlu salaadkiina biusallii baa laga cabiraa. Meeshaa mutuuntu waxa weeye waa ka wada tagaan agsarkoodu, oo wuxuu leeyahay ficlo salaadkii wayucabaru canhu bifardin uu leeyahay, ficlo salaadkii farad lagama cabirine hoosuu ka saxayaa ee wayucabaru canhu biusallii baa laga cabirayaa, aw uaddii ama waa gudanayaa, ay fayaqsidu waa u qasdayaa iiqaaca salaati salaada dhicideedii. Falaa yakfi ma kaafinahayo ixdaaruhaa soo xaadirinteedii oo fi dihni dihniga lagu soo qalbiga lagu soo xaadiriyo maca alkhaflati halmaansanaan miceeda can qasdi iiqaacihaa can qasdi iiqaacin salaada dhiciddeeda u qasdideedana markaa la halmaansan yahay dhicitaankii u qasdidiisa lahaa salaada ay dhacdo. Maca alkhaflati ma khafla maceeda wuxuu yidhi ma kaafinayso can qasdi iiqaacin dhicitaanka u qasdidiisii la halmaansan yahay lahaa iiqaacaasi uu u sugnaada lahaa lisalaati salaadii. Wa yuxdiru soo xaadirinaya fiihi ay fi lqalbi qalbiga wuxuu kusoo xaadirinaya fardiyatahaa faradnimadeedii ayuu qalbiga kusoo xaadirinaya, ay afradahu allaahu calayh ilaahay inuu isaga ku farad yeelay buu qalbiga kusoo xaadirinaya salaadan uu dukanayo. Wayucabaru waxaa laga cabirayaa canhu faradnimadaasina bifardin baa laga cabiraa. Wayuxdiru wuu soo xaadirinaya fiihi faradnimada salaada fiihi fi lqalbi wuxuu kusoo xaadirinayaa qalbiga tacyiinahaa salaada cayinideedii buu kusoo xaadirinayaa in la cayino nooca ay tahay salaada. Wayucabaru waxaana laga cabiraa canhu tacyiinkiina biduhri duhri baa laga cabiraa, aw ilcasri ama casri baa laga cabiraa, aw ilmaqribi aw ilcishaai aw isubxi baa laga cabiray. Fa idaa xadarat hadday soo xaadirto haadihi midatan athalaathatu ee saddexdaa fii qalbihi insaanka qalbigiisa hadday kusoo xaadirto, qaala wuxuu insaankaasi leeyahay allahu akbar ayuu leeyahay. Qalbigii marka saddexda kitaabka markaa matnigu isagaa isbushinayo wuxuu faidaa xadarad haadihi halaathatu ayuu yidhi aakhirka ka yidhi, awalkiina laba laba bisuu sheegay, saddex ma sheegin. Oo waa kan uu ku leeyahay haddii matniga la fiiriyo fa yuxdiru fii qalbihi ficla salaati wayucabaru canhu bifardin haddii laga dhigo isaga inay isleeyihiin labadaasi, wayuxdiru fiihi haddana qalbigii tacyiinha wayucabaru canhu biduhri aw ilcasri aw ilmaqribi aw ilcishaa aw isubxi. Haye labadaasuu sheegay aawa midka saddexaad marka faidaa xadara hadihi halaathatu gadaal ka yidhi.
Waa wax matniga ka maqan weeye, midkaa dhexe oo sharax uu ku sheegay. Qaala wuxuu leeyahay marka Allahu akbar ayuu leeyahay, khayra kaafilin mid halmaansan keyrkii xaaluu yahay canhaa talaatadii. Qasdu ficilkii iyo tacyiinkii faradnimadii isagoon halmaansanayn buu Allahu akbar leeyahay. Marka uu yucabaru waxaa laga cabirayaa canhu, waxa wuxuu yidhi faradnimadii bifardin baa laga cabirahayaa in kaanat isalaatu fardan haddii ay tahay, walow kifaayatan ba haba ahaado fardulkifaayi, aw amase mucaadatan salaad la soo celinayo haba ahaato salaadani, nadaran fiiro oo lil Asli asal liaslihaa asalkeeda uu fiirinayo. Mucaadadu sunnay ugu dhacaysaa, laakiin asalkeedaa farad ahaa, aw nadri nadar ahaataya. Wa takfii fiihi fi nadri waxaa kaafinahaya niyatu nadri, nadar inay tahay niyeysigeedaa kaafinahayo. Wa yuxdiru fiihi ay fi lqalbi tacyiinahaa buu kusoo xaadirinayaa tacyiinkeedii, ay isma salaati buu soo xaadirinayaa salaada magaceeda, oo min kownihaa salaada ahaanteedii ah daatu waqtin waqti midu saaxiiba ay tahay, aw sababin ama sababu saaxiiba. Falaa takfii ma kaafinayo niyatu salaati lwaqti, waqtiga salaadiisii inaan tukadaan niyeystay ma kaafinayso waqtigan aan joogno salaadiisii. Walishumuulihaa waqtigaasi marka shamlinteedii weeyaanoo faa'itatan ay shamlinayso. Haddaad tidhaahdid salaatulwaqti waxay shamlinaysaa faa'itadii, salaad kaa tagtay laftirkeeda waqtigaani waqti buu u yahay, salaatulwaqti wey salaad kaa tagtay hore lagu lahaa laftirkeeda. Wayucabaru waa laga cabirayaa canhu can tacyiini, tacyiinkii xaggiisa waxaa laga cabirahayaa biduhri baa laga cabiraya, aw ilcasri aw ilmaqribi aw ilcishaa aw isubxi aw bilqabliyati baa laga cabirayaa. Qabliyati inaad xusto tacyiinka aad ku sunnadii markay raatibata duhri ay tahay, qabliyatan iyo bacdiyatan inaad kala xusto ayaa tacyiinkeedu keenayaa. Haddaad raatibata duhri kaliya iska tiraahdo, qabliya bacdiya aadan kalan sheegin, ma ansaxayso. Bilqabliyati buu ku cayinahayaa buu yidhi, aw ilbacdiyati aw biciidi lfidri, oo ciidulfidri waa inaad cayintaa, aw ciiduladxaa waa inaad cayintaa wey. Sunnat alciidi bis haddaad tidhaahdid ma ansaxayo. Aw kusuufi shamsi qorax madoobaadkii, aw khusuufi lqamari ama dayax madoobaadkii. Waa inaad cayintaa salaadan aad dukanaysaa inay tahay khusuufu shamsi ama inay tahay khusuufu lqamari. Walaa yakfii ma kaafinahayo sunnatu duhri, ma kaafinayso mathalan tamathulan mithaal ahaana faqad a kaliya, lianna lahaa salaadan duhurka waxaa u sugnaaday qabliyatan wa bacdiyatan, qabliya bacdiya kala leedahay, bikhilaafi sunnati subxi, subxiga sunnadiisa khilaafsan, iyo walcasri casriga, labadaasi sunnat alcasri iyo sunnata subxi way ansaxaysaa. Oo falaysa lahumaa labadaas salaadood uma sugnaanin sunnatun sunno, sunnadu bacdiyatun wa bacdiya, kulli waa wada qabliyo. Walicadami tacyiini, tacyiinkii lawaayidiisii wey. Waina kulan iyo walianna kulan mid la arko oo min alkusuufi iyo walkhusuufi ka midihi qad yustacmalu in loo isticmaalaa la arkaa likullin mid la arko oo min ashamsi iyo walqamari ka mid a, oo inaa waxa weye tacyiin aysan noqonaynin. Haddaad tidhaahdid usallii salaatalkusuufi ma noqonayso tacyiin, ma noqonayso, maxaa yeelay khusuufna ma noqonayo, kusuufna ma noqonayo, labadooda waa loo isticmaalaa. Kusuuf qorax madoobaadkana loo isticmaala, dayax madoobaadkana loo isticmaala, labadaba. Marka waa inaa kusuufu shamsi tirahdaa ama khusuufu lqamari tiraahdaa. Fa idaa xadarat haadihi midatan hadday soo xaadirto athalaathatu ee saddexdaa fii qalbihi insaanka qalbigiisa hadday kusoo xaadirto, qaala wuxuu leeyahay Allahu akbar hayra kaafilin mid halmaansan keyrkiis xaal uu yahay, isagoon halmaansanayn halaathadii ayuu Allahu akbar leeyahay. Hayra kaafilin mid halmaansan keyrkii xaal uu yahay canhaa halaathadii, ay haadihi halaatha. Wayaziidu waa ziyaadinahayaa buu yidhi fi tacyiini tacyiinkiina istixdaara ma'muuman, ma'muuman soo xaadirsigeedii buu ku siyaadinahayaa, aw mu'taman mid waxa weeye dayanaya.
Aw iqtidaa'an dayasho ayuu niyeysanayaa, aw itimaaman dayashuu niyeysanayaa, aw jamaacatan jamaacu niyeysanayaa. In kaana ay naawi ka niyeysanaya hadduu u yahay jamaacatan jamaaco maca alimaami imaamka maciis. Lianna almutaabacata mutaabacadu camalun camal weeye. Faftaqarat marka waxay u baahatay liniyati niyay u baahatay. Walaa yaduru ma u baahna, walaa yaduru ma dhibayo kownuljamaacati jamaacadii ahaanteedoo tasluxu ay u suubato lilimaami imaam aydan mar kale. Oo markaad jamaacata niyeysato wuxuu ixtimaali kartaa inay markaa jamaacadana midee tahay. Aduu jamaaco niyeysatay, jamaacada ma imaamkii baa ka tahay mase ma'muumkii baa ka tahay? Inay ixtimaali kartaa marka waxba ma u dhibayso buu yidhi. Lianna aljamaacata jamaacadii min alimaami imaamka xaggiisa hayruhaa min alimaami xaalay ka ahaatay hayruhaa jamaacadii keyrkeed weeyo min alma'muumi ka ahaatay. Markay ma'muum la joogana jamaacadiisu waa inuu ma'muum noqday ayaa jamaaca ku helayaa oo salaadiisu jamaaca ugu dhacaysaa. Markii uu imaam yahana imaaman inuu noqdo, inuu imaam niyeysta ayay ugu dhacaysaa. Fanazala marka wuxuu yidhi fanazalad way degtay fii kullin mid la arkabaa calaa maa yaliiqu bihi way degaysaa waxa u laa'iqa. Wayakfii waxaa kaafinaya linafli nafligii almudlaqi la idlaaqay, wahuwa nafliga mudlaqaahina maa laa yataqayadu waxaan ku qaydnayn weeye biwaqtin waqti walaa sababin sababna aan ku qaydnayne. Qasdu iiqaaci salaati salaadii dhicideeda u qasdideedii baa kaafinayo. Liannahu nafliga mudlaqa ahi adnaa darajaati salaati salaada darajaadkeedii meesha ugu hooseysa weeye. Salaad haddaad iska idlaaqdo waa nafligaa mudlaqaahu ku dhacayaa. Fa idaa qasada hadduu qasdo ficlahaa falideedii wajaba xuduuruhu xusuuluhu dheh. Marka xusuulkeedii soo xasilideedii baa marka waajibaysa. Athaani midka labaad takbiiratu lixraami xirashada takbiirteedii weeye. Wahiya takbiiratu lixraamku Allahu akbar weeye. Waman cajasa qofkii marka ka cajisa cani nudqi qofkii dhawaaqii ka cajisa bihaa bitakbiiri lagu dhawaaqo bilcarabiyatina loogu dhawaaqo qofkii ka cajisa oo walam yumkinhu uusan u suurtoobaynin atacalumu barasho filwaqti isla waqtiga dhexdiisa tarajama waa tarjumtaa canhaa takbiirtii xaggeeda wujuuban waajib ahaan. Waxa weeye biayi luqatin luqateetii ka oo shaa uu doono ayuu ku tarjumanaya. Luqa kasta oo uu isagu doono ku tarjumanayaa. Wa luqatu lfaarisiyati faarisiyada luqadoodii baana awlaa habboon oo luqadaasa u habboon. Wain lam yakun wain lam takun yaadanba ahaanin wain lam takun yaysanba ahaan dhe luqadaasi oo luqatulfarisigu luqatan naawi ka niyeysanaya luqadiisa yaysanba noqone oo adiga luqadaadiiba yaysan noqone. Luqada carabiga haddaad kari weysay luqada ku xigto oo nationalka ah oo lagugu qaadanayaa ee waxa weeyaan haddaad kari kartid luqatu farisiga ayaa u habboon. Haddaadan kari karinna waa kayfa amkana markaas midii aad kari karto. Walaa yacdilu marka wuxuu yidhi iilan mahayo lidikrin aakhara dikri kale u iilan mahayo. Walaa yacdilu ma iilanayo intuu Allaahu akbarta ka iisho dikri kale oo ku nuuca u iilan mahayo lidikrin aakhara. Wawajaba waxaa waajib noqonaya atacalumu barashana waa waajib weeye in qadara hadduu awoodo walow bisafarin safarba ha ahaatee haba u safro meeshii lagu bartee inuu barta ay waajib weeye. Wayajib waxaa waajib noqonaya qarnu niyati niyada la xiriirsigeedii bitakbiiri niyadu takbiirka inay la xiriirsato kullihii dhammaantiis. Laa tafriiqan maya kala geyn maya niyadii la kala geeyo iyo xuruufta takbiirta lagu kala qaybiyo ma ahan. Liijzaa'ihaa niyada gudideedii weeyaanoo calaa ajzaa'ihaa. Waxaad tidhaahdaa laa tafriiqan liajzaa'ihaa maya Laa tafriiqan kala geyn maya liajzaa'ihaa niyada jusasyaalkeedii la kala geeyo calaa ajzaa'ihaa ajzaa'i takbiiri, calaa ajzaa'ihi ajzaa'i takbiiri loo kala geeyo. Takbiirka ajzaa'diisa iyo niyada ajzaa'deedii in la kala geeyo oo la yidhaahdo qasdu ficilkii Allaahu markaa leedahay qasdu ficilkii niyeyso, akbarna tacyiinkii faradnimadii niyeyso, loo kala qaybin maayo, saas loogu kala qaybin maayo. Bal iskaba dhaafi, laabudda waxaa laga maarmaanaa an yastaxdira inuu soo xaadiriyo kula muctabarin shay la ictibaariyey kulligiis fiihaa fi niyati oo mimaa kii ka mida mara soo marayo wakayrihi kayrkiis, kal casri casrigii weeye. Casriga kal qasri dheh, kal qasri qasrigii gaabintii weeye oo lilqaasiri u sugnaaday kii salaada gaabinayey, maca ibtidaa'i takbiiri takbiirka bilaabidiisa maceeda. Suma markaa kadib yastamiru waa daa'imayaa mustasxiban xaaluu yahay mid la saaxiibayo lidaalika arrinkaa kullihii dhammaantiisii ila raa mooye, ila raa'i dheh, ra'da laga gaarayo. Mustasxiban xaal yahay mid la saaxiibayo lidaalika arrinkaasi kullihii dhammaantiisii ila raa'i ila ra'da laga gaaro, akbar ra'deed ilaa laga gaaro. Falaa budda waxaa laga maarmaana ana wuxuu yidhi waxaa laga maarmaana an taqtarina inay la xiriirsato niyatul qasri gaabinta niyeysigeedu bijamiici ajzaa'i takbiiri inay la xiriirsato ayaa laga maarmaan ah, ka niyati alfardiyati fardnimada niyeysigeedii oo kale iyo wakayrihaa kayrkeed, kamaa afaadahu siduu u faa'iideeyey almudaabiqiyu oo wakhtaara Nawowiyu uu doortay. Wakhtaara Nawowiyu war bilow ka dhig. Wakhtaara Nawowiyu Imaam Nawawi wuxuu doortay makhtaarahu waxa uu doortay biruhumaagaba alimaamu imaamkii uu doortay waa Imaamu Alxaramayn iyo walghazaaliyuna uu doortayo annahu shaani yakfi waxaa kaafinaya fiiha fi niyati almuqaaranatu ayaa kaafinaysa alcurfiyatu ee curfi loo nisbeeyey cinda alcawaami cawaamta agteeda. Fa yujziu waa gudahayaa buu yidhi sabqu awali, fa yujziu waxaa gudahaya sabqu awali takbiiri takbiirka awalkiisa dhaqideeda ama ka hormarideediiyo calaa istixdaari tamaami niyati niyada tamaamkeeda soo xaadirsigeeda ay ka hormarto waa kuu gudaysaa wey. Haddaa Allaahu daba intaa markaa ku dhawaaqdo kadib niyada soo xaadiriso oo akbarta dhexdeeda ku soo xaadiriso nabad wey. Fa yujziu waxaa gudahaya sabqu awali takbiiri takbiirka awalkiisa dhaqidiisu can istixdaari tamaami niyati niyada dhammaystirkeeda taam noqoshadeediina ay soo xaadirsigeediina ay ka hormarto. Wayatakhayaru waa khiyaar leeyahay bayna muqaaranati niyati niyada la xidhiirinteeda lilhamsati lala xidhiiriyo Allaahuda hamsadeeda lala xidhiiriyo iyo wa basdihaa fidinteedaoo calaa jamiici takbiiri takbiirka dhammaantiisii lagu waxa weye dhammaantiisi lagula muxuu ahaa lala xidhiiriyo lagu fidiyo. Wayatakhayaru khiyaar buu leeyahay bayna muqaaranati niyati niyada la xiriirinteediyo lilhamsati lala xiriiriyo Allaahuda hamsadeeda inaad ku dhex niyeysato iyo wabasdihaa fidinteedoo calaa jamiici takbiiri takbiirka dhammaantiis in lagu dul fidiyo oo la kala gaarsiiyo. Kadaa sidaas ayaa afaadahu Cumaru Albasriyu uu faa'iideeyey Cumarun Albasriyu. Wallahu subxana wa tacaala.